Isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa sanadihii u dambeeyey ku tallaabsaday horumar ballaaran oo ah adeega caafimaad ee uu siiyo bulshada u soo caafimaad doonata cisbitaalka maalin kasta, waxaana uu bilic ahaan iyo koboc ahaanba uu noqday mid ay si weyn u soo jiita bulshada u soo caafimaad doonata cisbitaalka. Waxaana waayadii hore uu ahaa mid ay bulshadu kalsooni buuxda aanay ku qabin adeega caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana taasi meesha ka saartay daayarta dhakhaatiirta ah ee sanadihii u dambeeyey hogaanka maamul ee cisbitaalka gacanta ku haysay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo qeybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey dadaalada uu cisbitaalku ugu jiro kahaqabtirka bulshada adeega caafimaad ee cisbitaalku uu bixiyo, waxaana uu ka warbixiyey sida ay ka cisbitaal ahaan ula tacaalayaan dadka uu soo rito xanuunka COVID-19, oo uu sheegay in ay wakhtigani ka cisbitaal ahaan si weyn ugu howlan yihiin daaweynta dadka uu soo rito xanuunkaasi.
Xanuunkan oo iminka kusoo labakacleeyey Somaliland, gaar ahaan magaaladan Burco aynu ku sugannahay, runtii xanuunkani COVID-19 markaynu barbar dhigno doorkii hore dadku soo ridanayay ee magaaladan Burco ee imanayay xaruntan dadka lagu daweeyo, waa ka duwan yahay. Muddaday dadku cisbitaalka oolayaan waa ka dheer yahay muddaday doorkii hore oola jireen. Sidoo kale dadka uu soo ridanayaa aad bay uga badan yihiin dadkii kol hore uu soo ridanayay xanuunka. Dadkanu halkan ku daweynayno ama yaalla xaruntan dadka lagu maaha dad Burco oo keliya, waa dad ka soo jeeda ama qaar fara badan nooga yimaadeen gobollada bariga Somaliland. Runtii annagoo cisbitaal ahaan ama wasaarad caafimaad ahaan dadka waa u hagar baxnay. Qof kastoo xanuunsanaya waxaan ku dadaalnay inuu oxygen-ta helo. Dawada ugu muhiimsan qofku u baahanaya waa oxygen weeye. Xanuunkan waxaynu ognahay qofku soo ritaa ee uu dhulka dhigaa inuu naqasku qabanayo. Fali alxamdu, maanta waxaynu haysanaa mishiinadii oxygen-ta dhalinayay, waxaynu haysanaa qalabkii lagu baadhayay ee xanuunka lagu ogaanayay. Kal hore haddaaya maynu kala garanayn qofka xumadda le iyo qufaca leh, ma duray baa haya mise COVID baa haya. Laakiin falilah alxamdu, maanta waynu kala garanaynaa oo dadka waynu kala sooci karaynaa. Mishiinada oxygen-ta dhalinaya cisbitaalka Burco yaalla, Burco oo keliya kama caawina oxygen-ada. Waxaa xalay u dambeysay aan oxygen u diraynay magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyadana si joogtaa oxygen nooga soo dalbada cisbitaalada magaalada Caynaba, Oodweyne, dhammaan iyagana waanu siinaa. Waxa iyaguna halkan nagu soo maro oxygen-ta aanu ka caawinaa waxa weeye ambalaasyada cisbitaalka magaalada Caynaba. Runtii wasaaradda caafimaadka annagu halkan wakiilka uga nahay, roolkeedii ahaa daweynta dadka si wacan baan uga hagar baxnay wixii karaanka iyaga, hadday oxygen noqotay, hadday dawo noqoto, waanu ka hagar baxnay. 24-ka saacadoodna shaqaalaha oxygen-ta hamaheeda dhaaminaya dadka way u shaqaynayaan, waana u dadaalayaan. Maanta qof Somaliland jooga oo aan garanayn xanuunka siduu ku faafaa ma jiro. Runtii bulshada waxaan uga digayaa xanuunkan, maadaama oo dee dadku u kala gudbayo, in dadka waaweyn ayuu khatar u yahay. Dadka guryaha ugu geynayaana waa dadka yar ee aan iyagoo calaamadaha yeelanay. In xafladahan lagu qabanayo magaalada iyo meelahan la yskugu imanayo ay dadku yaraystaan haddaanay hawl u lahayn muhiima. Runtii kale iyagana halkan fariin waxaan uga dirayaa dadka xanuunsanaya guryaha ku haya ee iyaga xanuunkan uga shakiyey, ee qofku markuu terminal yahay ee aada u xanuusta un cisbitaalka keenaya, ee ama na odhanaya oxygen baan u baahnay, guriga nagu keena ama guriga qofkii nagu baadha, in iyaguna xanuunkan loo sameeyey meel dadka lagu baadho iyo meel dadka la dhigo, iyaguna inay haddii la yidhaahdo iyo gaadhiga ambalaaskee soo qaadiyay, shaqaalihii soo qaadayba waa u diyaare inay iyaguna la soo xidhiidhaan xaruntan dadka lagu daweynayo haddii la yidhaahdo. Waa ogtihiin oo dowladihii adduunka ugu waaweynaa, Maraykan iyo Talyaani, maanta Maraykanku wuxuu marayaa 600,000 oo qof buu ku dilay xanuunkaas, ayaa iyaga caafimaadkoodii awoodi kari waayeen inay wax ka qabtaan. Innagana haddii maanta dadkaa in ka badan Ilaahay inaguma keenay uu soo xanuunkaas soo rito, culays badan buu ku keenayaa bulshadii buu ku keenayaa, caafimaadkii buu ku keenayaa. Markaa waxaanu leenahay bulshada fariin u faraynaa: war xanuunkan ka horteg buu leeyahay. Tallaabooyinkaa wasaaradda caafimaadku inoo soo gudbinayso ee telefoonadeenna ku jira, wax kale iska daayay, xanuunkan sidaad kaga badbaadaysid teleefonkaaga qofku markuu aad garaacid buu fariinta ku jirto oo keliya ayaa kuu sheegaysa xanuunkaa sida looga fogaanayo. Qofkan COVID-19-ka u dhintaa loo aasi maayo sida loo aaso qofkii caadiga ahaa ee loo aasayey. Wuxuu u baahan yahay si aan xanuunkii u dhintay bulshada kale ugu fidin, kuwa guriga la deganaa Iyo kuwan kale ee iyaguna maxay hayde aasayaba, wuxuu u baahan yahay in lamber 1 hadduu horta halkan aan joogno ku dhinto qofka, waxaanu samaynaa waanu buufinaa qofkaa dhintay, waanu buufinaa. Waxaa jira iminka team wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose aanu diyaarinay shalay, oo iyagana tababarkii maanta aanu halkan ku siinayno, oo 10 qof ka kooban, lix nin iyo afar dumar ah, aanu ugu talagalnay iyagu inay hawsha aasitaanka iyagu maanta wixii laga bilaabo ay iyagu qabtaan, oo aanay jirin family dambe oo iyagu qof aasanaya haddii aan la yidhaahdo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.